Uga hadallo, walaalayaal, jaalayaal, shaashadda qaraacitaankeedu waa muhiim. Waxay ku xidhantay sii socodka, waayo culays baa fuulaya. Markaa shaashadda dhow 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 dhow, waa garanaysaan dee kani siduu u shaqeeya, uu ka duwaya kuwa kale. Marka inuu sii shaqeeya waxay ku xidhantay idinka sidaa shaashadda u qaraacdaa. Marka isu weydaarta faraha oo qaabka waa garanaysaa. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, shacbigaan caaqilka u ahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda karaamada iyo cisiga leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala sharafta ku manaystay, shacb alcaqli wa awlaad alxikma. Meel kastoo iga dhegaysanaysaanna waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo idiintayna wanaagsan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo idaacaddii Radio Alcadaala, udoodaha xuquuqal insaanka, xakameeyaha xaaraanta iyo xaltooyada. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay ee baaraxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Barnaamijkeena caawa wuxuu daaranyay gobolka Awdal iyo Salal. Sidaa la wada socotaan, 35 sano sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama, abtiyaashood Ciise, laba abba wada dhaliyo, wad walaalo daris ah, waxay ku wada noolaayeen nabad marka laga tago ood wadaagta istuurtuurka ka dhaca deegaan walba oo ay dadku u wada joogaan. Waxay ahaayeen dadkii heshiisiiyey duryada reer Sheekh Isxaaq dagaaladii habarhabarta ee 90-aadkii. Waxay ahaayeen ummadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland runtii halbowlaha iyo alfdhabarta u ah. Laakiin intii ay raaceen dadqalatadii buuraha Xargagan, waxa ay kala yaaceen iyagoo dhiigaya, dhaawaca, qaybna ay dhimatay. Taasi waxay galaafatay didmo ku timi gobolkii Salal iyo Awdal iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay galaafatay oo ugu weyn dhimashadu inay marayso 37 qof oo intii dhaawac dhimatay iyo 28-kii hore. Alaankanna dadka qaarkood laga dayrinayo oo ay jiifaan cusbitaalada oo aada looga dayrinayo. Taasi waxay sababtay in sagaal askari oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay naftoodii ku waayaan. Talaxumadii iska hor keentay ciidankii xuduudaha loogu talagalay ee milatariga iyo shacabka. Waxaynu leenahay marka koowaad, intaynaan barnaamijka falanqaynin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa markaynu ka soo tagno, garanay dhib baa dhacdo, shacbigii waa la xasuuqa. Garanay odaygii meesha fadhiyey farahuu dhiig la gala. Garanay buuggii lasoo tuuray ayay mushkiladii ka dhacday. Garanay Ciise waa xanaaqay, Gadabuursina waa xanaaqay, Gadabuursina waa la xasuuqay. Garanay waraf bay qaateen. Garanay ciidan baa ku dhintay. Garanay carruurteennii baa dhimatay. Laakiin taxaawa taagan horta marka hore ma la socotaan inay tahay the biggest national crisis in history of Somaliland nearly 2 decade, marka laga yimaado 90-aadka iyo dowladda la dhisayay xaaladda, marka laga yimaado inay tahay crisiskii ugu weynaa ee national issuega ugu weyn ee saaka lala baaxaadegayo oo wallaahi the waa biggest crisis in the history of our nation markii laga yimaado habarhabarta, oo taas qaranba ma jirin, waa aasaas baa la yidhahdaa. Laakiin markii qarankeena la dhisay baa la yidhaha history of our nation, our nation. Maxaa markaa taa sababay? Tala xumo oo rag la-aan weyday, tala xumo oo raggeedii weyday, tala xumo oo raggeedii weyday. Saaka gobolka Salal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gadaal baa loo geliyay xadkii reer Sheekh Isxaaq. Waxay Ciise way xanaaqsan yihiin oo idiin naxariisan maayaan. Gadabuursinaa waxa weeye xasuuq baa ku dhaco, ciidankaba way ka xanaaqayaan iyo xukunkiiba. Markaa reefis u soo gala deegaanada Sheekh Isaxaaqiyadda ee walaalaheena reer Subeerawal ee xeebaha degan waa dhufays. Xadkii Jamhuuriyadda Somalilandna kala baydh baa la keenay. Wixii xaggaa ka xiga Beelihii deganaa calamo ardayo cid nooma iman karto. Ku dhowaad bishaa ay iminka la sii gelayso, yacni bishii wax yari ka dhimantay, waxaa burburay bank, central banki Somaliland. Dhammaan wasaaradaha isuduwayaashoodii way ka shaqaynayeen. Waxaa burburay calankii Jamhuuriyadda. Dhulka meel uu ka dhisay ka taaganya ma jirto Borama, Awdal. Waxaana baxay ummado fara badan oo jufo jufo ah: Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Bahabar Aadan, Bahabar Celi, Habar Carfaan, Muuse Fiin, Jibraaciil, jufo jufo, qidca qidca, qidca qidca ayaa mashruuc ballaarani uga bilowday. Waxaa dhex ordaya kubad weyn oo roolena oo wabarya ay soo hadlaya oo dareenka iyo kacdoonka weyn ee the history of our nation masiibada ku noqday, isaguna uu dhex hurdamayo loolan aragtiyaha kala duwan iyo afkaarta dhex qaadaysa talaxumadaa baahday iyo timirtaa xabaasha taalla oo ku nasteex wada iyo ku shaydaan wada iyo ku qur-aan wada iyo ku fal iyo fooxin wada. Ay waxa weeye nin waliba meheradiisii ka dhex amiranaya, because shacabkaa gadooday, la kiciyey, la laayey, la xasuuqay. Ciidan militariya iyagoon 150 Gorgor iyo Harimacada sidii Laascaanood soo kaxaysan, civilian baa la geliyey ciidan military. Wixii ka dhalanayana waad garanaysaa. Ragga tuutaa xidhan ee loogu talagalay xadka, ciyaal wadhaf sita haddii loo geeyo qoli ridun bay yaqaanaa, laakiin bilaysku waxay la qabsadeen isareeryadka magaalada. More likely it could be minimize inay intaa ka yaraan lahayd dhimashada. Do you get my point? So hadda lama socotaa oo ay maqli maysaan, walaalayaal. Qarannimadii saaka Jamhuuriyadda Somaliland galbeedka waxay ka taallaa deegaanadii reer Sheekh Isxaaq oo Wajaale qaybo ka mid a. Kala Baydh bay fadhidaa dowladdii Kala Baydh. Wixii dhaafsiisan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland cashuuri ma jirto, xafiisay dowladda ku shaqaysaana ma jirto. Nimaan Gadabuursi hayna intuu Hargeysa ka anbabaxo gobolka ma dhex lugayn karo. Ilaa alaan waxaa la baadhaya cidaan Gadabuursi ahayn oo gobolka tagta oo warantoo hadasha oo shaqaysa. Malaakaas alcadaalo noqon lahayo caadi, anigu waan iska gelila alaanu caaqilka Geeska Afrikaana kii qarankana u ahanay. Laakiin cid waa sababtan u lahaa Muuse Bixow, bal orad adigu tag oo ku lahaa Muusaanu tagnay low iyo cadda ilaa Xariiradna Ciise cadhaysan oo hubaysan ayaa luqluqyada ku jira, iyagina way sar fadhiyaan. Jufo kastoo Gadabuursiina hubbay sidataa. Yacni subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Talaxuma siday isbiir wax ugu kaxaysaan idinka sheekaynaya. 15 cisho gudahood waxaa dhintay 28 qof. Waxaa burburay astaantii dowladnimo, calanka tawxiid kaloo dhulka u dhacay uu ka mid yahay oo meel walba laga nadiifiyey. Waxaa dhintay dhammaan wasaaradihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo isuduwayaashii la baabiyey, central banki iyo aasaarta dowladnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. There is no law and order. Law and order waa maxay? Sovereign nation Republic of Somaliland, Salal iyo Awdal, there is no law and order. Law and order waxaa la yidhahdaa sharcigii iyo orderkii. Orderkana dowladnimadaa bixisa, sharciguna waa dastuurkii dalka. Mar haddii markaa calankii uu mamnuuc ka yahay magaaladii caasimadii weyneed inta kale yidaa, qabiilada qaarkoodna ay naftoodii uga baqanayaan inay tagaan, there is no law and order and nobody, nobody, qofna ma xukumo saaka. Ciddii xukunka celin laydna waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa oo dhammaanteen saaka Somaliland noo taala. Laaluushku wuu socdaa, miisaaniyaddu way socotaa, salaadiintu way fadhiyaan, gorgortan.
Iyo buugaag baa dhinac ka socota. Awdal State dad yani kooxdeedii way durbaan bay tumanaysaa. Kuwii sacabka soo qaraaci jiray ee iyagu lahaa cid walba annaga u maskaxee Soomaali ahayd, signaladii way tuurayaan iyo frequencygii. Cabdina halkii buu hurdaa. Cabdina waa hurdaa. Talaad wuxuu ka yaqaanaa laaluushkaa soo siiya. Cabdina waa hurdaayo, xaalku laaluush waa dhaafay. Caqil la laaluusha xaalku waa dhaafay. Suldaan la laaluushana xaalku waa dhaafay. Intuu garanayana Cabdi way dhaafay. Talana intanay ka noqotay. Intii yarayda uu damdamiska u ahayd ee laaluush bixintana uu Muuse diidi jirayna, intiina maalintii hore uu yidhi go'aanka ka soo dhaadhiciya, go'aanka ka soo dhaadhiciya Gadabuursi, maadaama oon Ciise hoosta kala soo shiray odayaashii maalinta lacagta loo dhibay, lacagtaas way shaqayn weyta. Tu maanta dhimashadii maydhaysaana maba taalla dalka, macnana samayn mayso hadday taalla dalka. Labadaa qodob horta halkaa ii dhiga. Marka tala ahaana xaajigu isagaa halkan wax geeyey. Cabdi isagaa halkan geeyey. Ilaa waa nin Cali Abokor u talin jiray oo caaqil Cali Abokor ah. Ilaa waa nin u talin jiray, nin howlo qaran runtii lagu aamino dee in aanu ahayn. Saakay soo baxda dowladnimadii gobolka Boorama. Ragga qaarkood waxaa la yidhi dhex gala oo ka dhex baroorta oo la dareen noqda hor yaaca iyo talaan. Caruurtii halkii bay taaganta. Heestu kama bixi karto bulshoy soo bixi cashuurta. Cashuuri ma jirto. Wax ku dhawaad bila cashuur iyo dowladnimo iyo maamul iyo law and order iyo Somaliland iyo Boorama way tagta. Hadda sababtiina waynu garanaynaa, waa tala xumadii. Haa, maya, haa, maya. Dukaankii wax walba hayee doonayay dadweynahaba inuu qanciyo ayaa Ciise cadhaysan oo loogu tegi karin ciidan iyo dowladnimo. Gadabursina waa cadhaysay. Maaha inta Salal iyo magaalada joogta ee Saylac. War Ciisihii banaanka fadhiya waa cadhaysay. Cid cashuur la siiyaana ma jirto. Qofkii tegayaana ku geli maayo maamul baan iyo dictaatoriyad iyo dowladnimo. Wuxuu ku gelayaa Gadabuursi maaha. Titleka markaa cidina kaama qaadi karto. Titlekaana markaa cid kaama qaadi karto. Do you get my point? Su-aasha aan gadaal idinka weydiin doono markaan dhammeeyo waaqaca iyo realityga meesha taala, yay tay cidda ka saaraysaa marxaladan? Ma Cabdi Tala Xume oo la ambaday haa iyo maya iyo taladii gobolka Awdal, mise bigger picture? Yaynu u diraynaa inu nidhahnaa hebel iyo hebel more likely inay dowladnimadii yacni faafiyaan ay ku celiyaan Salal iyo Awdal ayaa suurtagala? Wakti intee leegna way qaadanaysaa in law and orderkii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u noqoto? Xanaf odhan mayno, xasuuqa goormuu ku dhammaanaya? Haddaad fahantay, team waxay doonayeen in aas qaran loo sameeyo oo Soomaaliya adduunyadoo dhan iyo international communityga la arko. Tiimna lacagtii laaluushka ahayd bay qaateen oo midhmidh baa qoys loo aaso. Qoys walba waxaa la yidhi, yacni picturekaas inaanu dadka xasuusine, qoysaska midhmidh ha loo aaso. Cabdiraxmaan waxay quraata u shaqaysay waxay ahayd inuu xataa yacni ixtiraam u samayn waayo, isagoo ka baqanaya inay sensitive tahay, laakiin damage kuu dhacay, inuu yidhaha bayd aas qaran u wada dhiga maalin quraata oo accept gareeyo damageka isaga ka dhacday. Laakiin waa insult injury, nabaradii dhacay inuu xanaan ku sameeyo, inuu calaa qoys lacag u diro reerihii danyartaa, caruurihii, reerihii, uu yidhahdo reer walba xabaalaa kula cararay inankiinii. That was the biggest political suicide oo Cabdiraxmaan galay, deegaankuna uu galay, especially because we can forgive but we will never forget. Waynu waxa weeye wax cafin karnaa oo Ilaahay baa istakfirullah, way banaanta iyo cafisku, laakiin in wax la ilaabaa waa xaaraan. Si aan loo ilaabin waxay ahayd in qaas qaran oo midaysan loo wada dhigo oo ay taariikhda inoogu yaallaan.
Sida calala kuwa ka dambeeya aanay waxa u samayn, ama reer Boorama ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Laakiin ta quraatu laaluush ku bixiyey maaha dowladnimadii meesha inuu ku celiyo, laakiin si xurmad darraa in meydkii uu xasuuqay Cabdiraxmaan inuu odayaal yaryar oo dan yara uu lacag u kala dirdiro oo midba gooni ku aasu ciidda saa loogu rogo si deg dega. Taasina waa insult to injury, waa dhaawicii dhacay, dhimashadii timi oo cayaf lagaa dala la dul istaagay, and nobody can justify. Cid macnayn kartaana ma jirto. Call it what it is, ugu yeedh magaceeda. Waa akhlaaq daro, iimaan daro, xurmad daro darajadii ugu sarraysay. Cabdiraxmaan baana ku kacay. At least waxay mudnaayeen xurmo iyo aas qaran. At least waxay mudnaayeen mistake-gaasi inuu bilays iyo military iyo xukun iyo fulin iyo dowladnimada waa ka barato iyo shacbi oo aanay dib u dhicin. Laakiin waxaan ku leeyahay, shame on you. Wuxuu yidhi, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ninka gartay inuu xurmo siin waayey, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shacabba, ee ta shacbigu weliba sii xasaasitay, kani qaranku yidhi waanu dhimanaya oo diyaar buu ahay. Civilian-kii dhagaxaanta sitay ee sabigiiyo dhallaanka ahaa isaga queue-ga u galay inuu yidhaa xataa uma quurayo aas qaran iyo xurmo iyo karaamo. Waxay taasi ku tusaysaa doqonnimada, talaxumada iyo xumaanta Cabdiraxmaan inay ku tahay the most dangerous, yacni, disease in the Republic of Somaliland. Ma idin Cabdiraxmaan baa dilaya, laakiin talaxumada, jileeca, go-aan la-aanta, xumaanta, dawakhaada iyo xumaan xumaan lagu siyaadinayo, lasii wadayo, waxa weeye disease-ka ka dilaacay Jamhuuriyadda Somaliland. Disease ka weynna ma jirto talaxumo. Xanuunada kale daawaa loo cunaa, laakiin talaxumo maxaa weeye? Eeg, waa disease. Call it magaceeda ugu yeedh. It is a disease. Talaxumada iyo doqonnimadu waa disease weeye. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, askaa qaran isagoon dhicin uu yidhi waxaa iigu dadaashaan odayaashaas inaad u tagtaan dadkii dadku ka dhintay oo qof waliba waxweeye uu kula cararo xabaalo yar. Berigii qaxoontiyada ee dadku daacuunka iyo xanuunku leynayeen, qaaxiyo baliyal iyo dulcad qabanay waagii Siyaad Barre ayaan xasuustaa uun, yani uu gaayo la carar labada qof ee guriga joogaa, qofka ciid kusoo tuurayay. Cabdiraxmaan taladiisi waxay noqotay daacuunkii ka dilaacay 88 iyo 89 iyo 90, qaxoontiyadii aynu joognay ee ahayd, miyuu u dhintay shubankii, daacuunkii? Aasa kurida, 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 kurida. Yacni waa disease iyo daacuunnimo inaad 28 qof toogato, dhaawicina ay sii go-ayaan, mid walbana tiraa adoo ka faa'iidaysanaya economical abuse. Waana insult to injury. Nabaradii yaalaybu Cabdiraxmaan milax sidaa ku leeyay, milix odhan waayay odayaasha Gadabursiyow iyo salaadiinta waas qaran u sameeya, xurmad siiya, karaamo siiya, waana lagala xisaabtamayaa dhaha ciddii timi. Waxaa la yidhahdaa grieving, inay dadku ka grieve gareeyaan dhibtii soo dhacday, tacsi, inay grieving sameeyaan oy tacsi sameeyaan oo la xurmeeyey. Xurmaddarra waa tii lagu dilay inaan la xurmaynin. Walaqad karamnaa bani Aadam. Caruurtayadii sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama inaan la karaamaynin ee sidii shiish lagu tababaranayo caagadiyo daasado caruurta sabiga iyo dhallaanka suuqa Boorama bartankiisa milatariga layidhi hoos ugu dhiga. Waxayna ahayd crime-kii u weynaa in the history of Somaliland, crime-kii u weynaa in the history of Somaliland. Xataa Laascaanood 150 qof oo Gorgor iyo Harimcadaa soo galay iyo gawaadhidii iyo technikadii Hartiya ee Daarood. Halkan maxaa soo galay? Ma kacaysa salaane, kac iskudne, kac qosolne? No, waa Buurta Sow, Samow, Boorama.
Qadhiirka yara dhagaxee ka soo dhaca ayay sabig iyo dhallaanku siteen. Waa dhagaxaantii buurta Samow Boorama iyo dhulkii sinjiga Samaroon Siciid. Yeeli mayno buug Ciise, yeeli mayno, saasaa la yidhi. Dhaw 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 dhaw, sida naxal baa laga dhigay. Lacagta qaato aasa. Isn't that insult to injury? Nabaradii dhacay miyaan lagu xaqiijinaynin oo lagu sii xumaynaynin in waxa weeye milix lagu shubo, lasii xanuujiyo? Taasina maaha de-escalation, ceasefire iyo peacemaking. Meel ay kasoo gashaana dunida ma jirto. Admitted. Waxay la mid tahay inaad tiraa jin baa idin xasuuqayo xagga sare fadhiyey keen, markii lagu yidhina aad iskeeni weyday le jinku adigu ahaay. Adaa hibruu nibruya, adaa munaafaqa, adaa beenaale, adaa laba wajiila, adaa 200,000 oo cod ka soo qaatay, adaa yidhi wadajir iyo waxqabad iyo isbeddel baan idin haya, adaa aakhira dhaawac, dhimasho, degdegaasid, xurmadaro, karaamadaro, kala qaybin, munaafaqad, kala shirid, ciisayn, gadabuursayn adigu ahaa. Jinka weyn oo xagga sare intuu soo fuulo dad ka laayaana ma jiro aan adiga ahay. Laakiin keen dadku markay ku yidhahdeen waad iskeeni kari weyday Cabdow oo public waad iskeeni kari weyday, laakiin ma jirin qof kaloo xagga sare fuulo wax lahay, because you are a commander of chief, taliyaha ciidanka guud baa tay, madaxweynehe qarankaa tay, amar aan kaaga hayna dalka kama bixi karo. You did it. That's why baad u tahay gacan ku dhiigle sanadkii koowaad ood 28 qof iyo 12 hadda ku biiroo dhaawac dhintay aada u xasuuqda. Intaa geerida iyo nolosha u dhaxaysaana cusbitaalada gobolka Awdal iyo Baki bay waran yihiin. 24 saaca gudahoodna waxaad ku toogatay 28 qof, sabi iyo dhallaana. Miyaanaad ahayn dad qalatadii boolaha xargagan ee ciyaalka looga sheekayn jiray? Mise waxaa tay wadajirkii waxqabadkii? Waqti kale aynu taa ka doodi doonaa, laakiin aan usoo noqono gobolkii. Xaajada bartaa taagan, alif iyo ba iyo ta iyo sa xaraf uu ku xaliyay Cabdiraxmaan Mahayo intuu garanaysa way soo dhaaftay. Daawanayaano waa dalkaagii, kani waa qarankeenii. Kullunaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimadeennuna waa qarankeenii. Hadduu Sheekh Isxaaq yahay ninka Hargeysa ka talinaya iyo hadduu yahay 8 sano Gadabuursiya, it doesn't matter, laakiin qaranku keenii weeye. Laakiin talaxumadu teenii maaha, waa tii Cabdiraxmaan. Xasuuqa iyo gacanku dhiigluhu waa Cabdiraxmaana, innaga maaha. Saaka ciidan military iyo ciidan bilays, barasaab, dowlad iyo maamul, cid intay dadkii dibadda ugu baxda odhanaysa dowlad baa jirta, calankiina taaga, bangiyada iyo dowladnimadiina waa la dhisayaa, ma jirto. Dowladdina waxay fadhidaa Allaay baday Kalabaydh. Halkan Kalabaydh ayay ku joogsatay law and orderka. Intan kalena waa voluntary. Isagu ha baarbaaro, frequencyga ku baarbaaro, habar awal, habar heblaayo, habar heblaayo. Halka aad Ceeri Gaabo ka tagtana waa Sheekh Isxaaq oo halkaa reer Gadab waxaa kaa soo eegaya Warsangeli. Halkaad Habar Jecla ku dhammaatana halkaa waxaa kaa soo eegaya jabhad Dulbahantaa. Tanina waa iska jabhad Dooram, waxa ka socda waa jabhadayni: jabhadii reer Nuur, jabhadii Aadan Yonis, jabhadii Habar Aadan, jabhadii Habar Celi, jabhadii Musafiin, jabhadii Jibraafiil, jabhadii reer Nuur, jabhadii Jibriil Yonis. Call it what it is, magacooda ugu yeedh. Iyo ciyaal cadhaysan lagu sugeeyey Awdal State, lagu sugeeyey Somalilander, lagu sugeeyey odayaashii adiga lacagta kaa socday, lagu sugeeyey qolooyin kaloo aqoon-yahana, lagu sugeeyey in dawaqsan. Intaasoo mawjadood ayaa isdhex qaadaya. Intan ayaa mas-uuliyaddeeda leh gacanku dhiiglihii dadka kusoo laayay gobolka. Laba ciyaaroo Boorama la keenay oo midna hooyadii ay keentay oy ahayd Habarawal, midna hooyadii ay ahayd Ayuub, oo cusbitaalka Hargeysa hooyooyinkoodu la soo carareen ayuu Cabdiraxmaan isku sawiray.
Inta dirsaati xabadda aan nala dhacay xanuun sidee noocay ahayd? Ha, adna see tahay adeero? Fiican tahay, adna see tahay? Is that responsibility of commander of chief? Ma mas-uuliyaddii madaxweyne qaran baa, haybad qaran baa? Yani ma haybadii kursigaa taasi? Inaad labada ciyaal aynu abtiga unay ee magaalada yimi aad tiraa madaxweynaha soo booqday dadkii dhaawaca. Dhaawac Boora mu waran yahay, Baki buu waran yahay, Dilu waran yahay, dhaawac cusbitaaladu yaallaa. Taasina waxa weeye insulting jiray, yani waa doqonnimo lagu sugay, doqonnimo lagu milxiyey, doqonnimo qurac looga dhigay, doqonnimo waa darajadii u sarreysay. Waxaa waran 285 dhaawac halisa. Waxa fudud inaga daa ee guryahooda ku noqda ee duuduuban, ama gacani ha jabto ama meel ha jabto. 285 dhaawac halisa Boorama iyo gobolka Awdal wadhan. Laba aynu abtuna Habar Wal iyo Ayuub dhaleen ayuu cusbitaalka Hargeysa intuu ugu tegay yidhi, "Ha, see taabti, fiicanta adeer, noocay ahayd xabadii aan kula dhacay ciidankan kuu soo diray?" Isagoon kama jawaabi karin sababtu ina yaroo dhagaxsita military u geliyey. Ma copycat bay ahayd oo Musabix Alas Xaanood geliyey? De yes, Musabix waxaa soo galay ciidankii maamul goboleedka Puntland, ciidankii Hartiyeed, qoryihii BSF Maraykanka, 120 Gorgor iyo Harimacada Xamar laga soo xawilay. Mashruuc ballaaran buu ahaa oo wada waxa weye wada military in demilitarize uu ku sameeyana xal bay ahayd. Waayo dinka kale qaran shaqayn maayo, madar waa la laynaya hadhow halkay doontaa ku dambayso. Laakiin military ku soo galay, dastuurku wuxuu leeyahay demilitarize. Marka military kale waa in loo diraa, laakiin sabiga iyo dhallaanka xabadda Cabdiraxmaan kama jawaabi karo. As qaran uma samayn. Dusha dad baa idinka leeyahay buu yidhi. Waa in denial, waa dafiraad. As qaran uu ka baxsada, ma tegi karo isagii, dhaawac ma booqan karo. Haddana 21-kiisii socod iyo sawir labadii ciyaal aynu abtiga u ahayn ee hooyinkood soo kaxeeyey ee Hargeysa yaallay ayuu dul istaagay. Isn't it that shameful? Isn't it that lack of leadership? Taasi miyaanay ahayn, walaalayaal, jaalayaal, wax ceeba iyo dayacaad mas-uuliyaddii qarannimo ee dowladnimo? Ninkaasi markaa ma ku noqon karaa, ma celin karaa dowladnimadii inuu geeyo xadka Jabuuti, uu ka qaado Allay baday? Tala xumada doqonnimada Cabdiraxmaan ku timi ma dhayi karaa oo ma hagaajin karaa? Ma sii xukumi karaa 4ta sano ee dambe, mise danger iyo halis buu Cabdiraxmaan ku yahay inay Somaliland siiba jirto oo ay ka taliso Salal iyo Awdal? Aragtidaa iyo jawaabtaa shacbiga iskale, not me. Waa su-aal daaweyna madaxa daalinaysaa. Meeluu ku soo fadhiistay uu tacsi qaran ku dirayo ma jirto. Subaxii buu yimi, yani ilaa nin baaba yani dabku isagu qaaday, ilaa ciid yarna uu diray hadduu biyo waaye. Islaam baa beri wax ka gubto, waa maalintaan ogaaday inay ciiddu wax baktiiso. Qaxoontigii bay ahayd, buulkeedaa dab qabsada, biyana may jirin, waa tii biya baraagaa laga soo diri jiray. Ciidda, ciidda, ciidda bay tiri. Saan miyay waalata? Way qaadaayo ciido bahal tashtii bartaleeda ciyaalkii saasay ugu shubtaa, dam wuu damaa. Haddana ciidda, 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 ciidda. War ma islaanta 70 jirkaabuu ka caqli liitay Cabdiraxmaan? Ila ciidduna waa dane. Ma tacsiyaynin oo intuu soo fadhiistay kamuu dhigin national issue, laakiin doqonnimadu waxay ku tusaysaa in denial. Denial haddii aad dafirto oo aad indhaha isku qabato sida bisada oo naftaada beenu sheegto, waaqic waa ku koor yaalla. Cabdiraxmaan oo aas qaran maad dirin Cabdow, tacsi qaranna maad samayn, quick healing iyo ceasefirena maad samayn. Tala xumadii dhacdayna adigaa dhigay, manaad soo fadhiisan. Subaxii intaad timi baa tiri xeerka warshadaha iyo baadroolka. Eg Gaalada political analyzerkii xaaladan oo kale waxay yidhahdaan qofka aadamuhu wuxuu leeyahay laba maskaxood. Maskaxi way hurudaa, waxaa la yidhahdaa conscious and subconscious mind iyo conscious mind, ta soo jeeda iyo ta huruda. Taladan markaa haddii imika la eego siyaasiyan, waxay noqonaysaa in taladaa, yani maskaxdii hurday iyo tii soo jeeday labadiiba ay wada seexdeen. Waxaala wax lagu tilmaamo kale maba jirto. Wax allaala wax kale oo lagu tilmaamaa caqliyan iyo sharciyan maba jirto. Saaka caawadan aynu fadhino, wasiirka caafimaadku ma tegi karo Boorama, isuduwihii gobolkii kama shaqayn karo, qabiilu doonaba ha noqdee, because meeluu ka shaqeeyaaba matalo waa la gubay. Bangi iyo dowlad shaqaynaysaa ma jirto. Central governmentigii gobolka Awdal way burburta, calankii iyo tawxiidkiina waa la dejiyey. Waa reer qabiilkada Bursule bartaa fadhiya, buurtaana dhowr ciyaalay ku jiraan oo reer hebel, halkaana ciidan ku jiro, halkaasna jabaadi ku jirto. Yacni scalekana waad arkaysaa inay bil ku socoto. Wax allaale wax xalow hayaa ma jirto. Inuu yidhaa ma arki kare meydka deg deg iiga aasa oo midhmidh aasa oo lacagtaa ku aasa, odayaashaa ku qasba inay laaluushkaa qaataan, kii wax dhalay iyo kii kale baahida uga faa'iidaysta dadka carruurtooda la laayay. Eg, talada doqonnimada ku salaysan haddaad dafirtood sii jeedsatood mushkiladii ka cararto oo aad space mushkiladii siisana, waa doqonnimo kale. Waayo ciddii xallin layd hadday iyadu denial ka gasho, sii jeedsatoy dafirto, de xal ma laha. Eg, taasi reconciliation maaha, dibudejin maaha, midayn dadweynena maaha. Haddaad maqlaysaan, he is in denial, islowsiis buu ku jiraa. Dad islowsiiye mushkiladda, mushkiladdu hadday mushkiladu ku taallo xal bay u baahanto, islowsiis uma baahna, because way isballaaranaysaa, way sii siyaadaysaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin in denial kamaradii Somaliland ka jeediye, anigu denial baan ka gelayaa warshado batrool, no, it's not xal. Wuxuuna ka cabsi qabaa hadduu Israa xali inuu tala xunyo, taladiisana kuma kalsoonaa, waayo muraayaddu ka daawada. Central London waxaa ku yaala qolo dhakhaatiir oo sanka dadka u samaysaa. Waagaan collegeka ku jiray ayaan reception fadhiista, gabadh gadarayada ay timi oo sankeeda quruxda aad yaabaysu dheeriyay oo halkaa taagan. Markaa part timena waxaan ku jiray collegeka intaanan jaamacadda gelin, part timena waxaan ka shaqayn jiray dhakhtarka receptionkiisa. Deetana waan fadhiista, shaqadana waan ku cusubay. Markaa saan, maxaad mushkilada doonaysaa? Dhakhtarkaan kugu beegaa. Markaa meeshan gebigoodba waxay ka shaqeeyaan un dee showbaa dee cosmetic surgeryga, yacni qofka sankiisa ka cabanaya, timaha beeritaankooda, yacni waxyaala noocaas. Central London buu ku yaalla, Harlem Street baa laydhaa, waa meelaha ugu caansan ee Carabta lacagta lagaga qaado. Deetana intaan fadhiistay, ani maxaad ka cabanaysaa? Markaasay tiri sankaa yar weyno baa lay hagaajinaya. Liibaan baanoo dadka isxijiyena miihi, dadka markaba jawaabaane. Intaan ku dhuftay bahal qosala haana, subxaana man khalaqa, inaad maxaa ku waalay gadarya tahay, bahalkan sane kugu yaalla. Shaqadaydan inay tay iyo inuu cusbit meeshan lacag u baahan tahay iyo cadaankan iyo waxba waan laabo daal cadaalanayo dee, yacni waxay baan dee laygu taakelayna. Waa maxaa ku waaloon baaban idhi, subxaana man khalaqak, sanku intanaaba ku leegiyey, maxaa ka siiya sankaagan lacagta? Markaa dee xisaabtan ku taallay sanka dee ku taallay sanka la qalqaloociyaana de waa imisa? £19,000, 19,000 oo lacagta ginigan Ingiriiska oo noqonaysa dee 20 iyo dheeraad. Haddaad fahanta. Qosolkii aan qoslay ay managerkii u yimi suri sankeedu ama ha qallooca ama yuu qalloocin ama ha istaqaana ama ha tala xumaato, adiga halkan waxaan kuu fadhiisay inaad lacagta ii qabato, adna waxbaad ku qoslaysaa ama dadkood sankaagu qurux badayay.
Lay laalaab shaqadii. Haddaad fahanta, shaqadii buu iga laalaabay oo yidhi nabadgelyo, orodoo iska tag. Danba kama lahayn oo dee shaqa yaro part time aan doonayo, la arday baale full time wax bartaa. Markaa waan iska dhaqaaji, waxaan siyaar iska tag. Iyadana saasaan usii eegay, isagana saasaan usii eego, waan iska dhaqaaji. Eeg, armay doorkan taladaadu aanay waxba qabin, maad wuxuun ku tijaabisay ilaa aamusku xal maaha. Cabdowe, doqontu waxaa la yidhi inta badan nasiib bay leedahay. Saaxiibkay Cabdina inta badan nasiibkiiyo waayuun baa isu sixi jiray, ama Laascaanooda iska dilaacdo, ama meel kale ha dilaacdo, ama Muuse Garxajis waxa kusoo yidhaahdo, ama Habar Jeclay waan idin xidhxidhaya ha yidhaahdo. Eeg, nasiib baa riixayay. Haddii aad inta dee dooxa weyne Hargeysa bartanka u fadhiisato, kolla geed kugu soo hagaago, kolla aad jambiga kale oo kuu tuuro, oo aad intaasun la soo jeedo, oo aad kolla maaragtay xaabada iyo intaa. Saaxiibkay horta kursiga waxaan ku gaadhsiiyey isagoo intaasun la soo jeedaa. Inta hoose o dhanna nasiib baa waday, intaan anaa saa u yarahayay. Waar aarmay maanta wuxuu colka walif ma lagu dayey, taadu aanay waxba gubaynin. Cabdi waa isogaado, muraayadii buu isku daawado sidii gabadhaasoo sankiisu ka khakhayiirsan yahay. Deetana wuxuu waxbaa ka yara siya, miyaan hadlaa Boorama may haddaan tacsiyadayaar maa lay qabsadaa, taladayda xumaataa. Wax allaale Cabdi tacsi waa laga waayay, Allah idiin naxariista waa laga waayay, Boorama waa laga waayay, Awdal waa laga waayay. Cabdi waa kaa waashay sii jeestay batrool qaran jamhuuriyad un haye Boorama marka la yidhaa saarunaya, haddana dowladnimadii lama dhaafin karo kala baydh. Dee Cabdo markaa adaa dalkii ka madaxweynaayay, yaa dhaafinaya? Ila gabadhan iyadaa sanka lahayd. Armaanu sankaaga waxbaba qabin, mise doorkii hore degaha qashay ee tiri dhegahayga ay dhaadheer ayaa wax kaa yara qaldanaya. Yacni ninaan isagiiba isku kalsoonayn inuu tala saxaba keeni karo, dee muxuu ka odhan karaa? Psychologically markaa ta Cabdiraxmaan ku yacni ku kaliftay inaa yacni uu sii jeesto. Number one, Cabdiraxmaan labada qof ee guriga isku qabsada ma kala qabto. Shalay inay leeyahay ciidanka gawda isku haye, yani nabarada isgaadhsiiye ma kala qabto, cayladiisoo islaynaysa ma kala qabto. Cabdiraxmaan waxa weeye dadka escalationka iskaga jeesta, and that is no solution, xal maaha. Haddadaad fahanta, waa weakness. You have to confront, waa inaad si toos ah u wajahdaa caqabadaha ku horyaalla, otherwise you cannot be a leader. Ma noqon kartid hogaamiye. Labada gurigaaga isku haysta waa inaad wajahdaa, waan ceebtii dibadda u bixiyo. Gabadha iyo ninka guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Hablaha guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Caylada isryata waa inaad wajahdaa. Cali iyo Cigaal budharka isu sitaan waa inaad wajahdaa. Ciidankaaga iyo shaqaalahaaga iyo dowladdaada waa inaad wajahdaa. Ciisiya Gadabursi waa inaad wajahdaa. Boorama wixii gaadhay waa inaad wajahdaa, oo dowladnimadii iyo arrintii aad wajahdaa. Laakiin saaxiib, dee sanad walba faatax ma akhriya kasii jeedso. No, weligay maalin baan ku arkaa inaad jawaabtay. Waa maalin Xamse Khayriya islaayeen Khadar, Khadar aad caagadda ku dhufatay biyaha. Maalintaasaan ku arkay reaction aad samaysay. Allah iyo maalintii Khadar ku yidhi Tadhase, waa maxay waxaan oo rasiidhaay oo kubaddii sportiska u Tadhase aan idhi Tadhase horadoo xafiiska qabo, xataa nin arabaan ama halkaasaan ka baxaya, ama waxa weeye dee warqadahayga tuuganimo yaa lagu sheegi. Taydii la qaadatay tiisa ay noqotay. Maalintaana caadi baad wax u kala qaadato, laakiin inta kale you ran away from yani mushkila, waa sii jeedsataa. Sii jeedna xal maaha. Tii gurigu xal miyay noqota? Habeen 2012 baad ayaad xisbiga furtay, ilaa habeenkan way ku haysatay. 12 sanad baarlamaanka fadhiday way ku haysatay, because adaa xallin waayey mushkiladda guriga taagan, mushkiladda caylada haysatay Somaliland oo dhan ogtay, mushkiladda gurigaaga dhexdiisa ka taagan, mushkiladda wasiiradaada ka dhex taagan. Mushkilad qaranna inaad ka jeedsataa, dee taasi waa danger, very danger matter, very dangerous matter. Waa xaalad adag. Markaa saaxiib, mee tan anaga naga dhexaysa waa personal. Tanan uu leeyahay Cabdiraxmaan oo markaa dee maadaama nasiib ku socotay intii hore oo nasiibku meeluu wax ka xalin jiray, ama qof kala qabtaa dee Ilaahay uu soo diro ama cid kale, dee ma shaqaynayso markaad madaxweyne tahay. Intan anaga isla ogo maaha, waxaa dee Somaliland aanu sharaxayo, isagu garanay waxaan ka hadlay. Marka Cabdow, ninka kula hadlay waa saaxiibka.
Xaaladda gobolka Awdal waxay u baahan tahay wajahad. Kasii jeedsi uma baahna, and it's not a solution. Khadar iyo islaamihiis haysan jiray maaha solution, maaha tii oo kale. That's normal. Hadday islaayaan ama isdilaan oo aakhirka nin walba, qof waliba mas-uul buu haya, u dhuumanaya burhka ku yaala. Islaamu hadday islaayaan, islaam waliba burhkii ku yaallay nabarkeeda way la dhuumanaysaa. Laakiin no, ereygaad isticmaali jirtay ugu badna waxaa ka mid ah "Waqtigaa xallin doona." Not today, not today. Hadduu waktigu Muuse ka dhan noqonayo, saaka ayuu waktigu ka dhan noqonaya. Hadduu waktigu Muuse Laascaanood ku abuurayo, saaka iyay dhibaatadu ku abuurmaysaa. Marka doqon nasiib le mar walba ma hesho. Marka iyadu kursiga ku fadhida ma helayso. Taa waxaa la yidhahdaa luck. Waana baktiyaa nasiibsanayso, daxeeba gacanta kumaad hayn. Laakiin maanta iyadu baktiyaa nasiibsanaysaa. Marka no, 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 no. Cabdow, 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 toos Cabdow. Weeda inaad tiraahdo, "Walaalayaal, hawshani way igu culusto, intaan garanaya way soo dhaaftay, bye bye," iyo inaad wajahdo wax u dhexeeyaa ma jirto. Face it. Don't run away, my friend. Don't look around. Jihada kale ha eegin. Batrool, shidaal, qaran. Abti, ma Ayuub baa ku dhalay mise Habarawal? Miyaad xanuunsatay? Cisbitaalka Hargeysa, Borama,